Horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa warbixinteedii maalinlaha ahaa shaacisay in laga baadhay 85 qof xanuunka coronavirus oo laga helay iminkana 13 qof. Madaxa xidhiidhka dadweynaha hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة الخير. Waxaa maanta sidii caadada inoo ahayd hawshii aynu joogtada u qabanaynay ee lagaga warramayay cudurkan COVID-19 24kii saacadood u dambeeyey waddanka iyo guud ahaanba xaalku siduu yahay ayaynu isla gelaynaa maanta oo aynu bilaabanaynaa. Haddii haddaba aan ku bilaabo, waxa weeye tirada guud ee 24kii saacadood ee u dambeeyey laga qaaday teska ama cayinaadka laga qaaday waxay isugeynahayd 85 gebi ahaan. 85ka, 13 qof oo ka mid ah ayaa cudurkii laga helay. Waxay kala ahaayeen sagaal raga iyo afar dumar ah. Haddii dawahooda la kala sheego, 1 ilaa 9 kuma jiraan, 10 ilaa 19 waa hal qof, 20 jir ilaa 29 jir oo dad caan oo la wada yaqaana ah waa shan qof, 30 jir 39 jirna waa laba, 40 49 waa mid, 50 59 waa mid, 60 69 waxa weeye hal isaguna, 70 ilaa 79na waa laba qof. Isugeyntaasi waxa weeye waa 13 qof. Halkay ku kala nool yihiin dadkaa la helay, toddoba waa reer Boorame, saddex waa reer Hargeysa, qofna Garow wuu ka yimid. Tirada guud ee ilaa hadda cudurka laga helay waxa weeye 593 qof. Tirada bogsatay 24kii saacadood u dambeysay laga saaray goobaha lagu daweeyo dadka xanuunka qaba waa afar qof. Tirada guud ee inta la daweeyey laga saaray goobaha intii cudurkani jirayna waa 117. Dhimashada, wax dhimasho ah oo maanta jirta ma jirto isugeyn, laakiin intii cudurku jiray tiradii dhimatay waa 27 qof. Meelaha laga soo galo xadadka ah waddanka waxa weeye waxaa lagu eegay 1617 qof. Tirada guud ee iyadana call centerka ka soo gashay gebi ahaan iyaduna waxa weeye waa 7752. Karantiinkana waxaa ku jira waxa weeye 17 qof oo keliya. Xaaladii guud ee cudurku maanta waa sidaa.